Waxaa arrin topica marka hore ku qoray state building buu ahaa, federalismkuna qayb soo hoosgalaysuu noqon. Marka I will try inaan si briefly waxa dhan u koobo wixii Ilaahay iga haleeshiiyo aan ka dhaho. Horta state building markaan dhahno ama dowlad dhisid, yani waa dadka su-aalo badan baa soo baxaya oo ah: dowladda maxaan ugu baahan nahay? Dowlad noocee aan u baahan nahay? Labadaas su-aalood waa in laga jawaabo. Haddaan laga jawaabin, waxa weeyaan waxaa dhacaya dhibaato badan iyo wareer badan iyo wixii la dhisay aasaas fiican inuuna lahayn oo anytime iska dumo. Run ahaantiina Soomaalida way qabsatay, siduu uu sheegay ustaasku, wadamada Afrikaanka badankoodna way la qabaan. Waxayna isweydiin xilliyada xorriyadda ay qaadanayeen: war dowlad noocee aan u baahan nahay? Sababtoo ah horey waxaa u jiray nidaam qabiil ama tribal ah oo bulshooyinka Afrikaanku ay isku maamuli jireen, oo maxay ahayde, sheekh alqabiila ama ugaas ama suldaan ama waxaa leh lagu kala bixi jiray. Labadii isqabata, labadii reer isqabata, labadii qoys isqabata, nin iyo reerkii hadday isqabtaan, wiil iyo walaalkii, nidaam lagu kala baxo oo xeer iyo dhaqan iyo nidaam leh, oo yacni nidaam cadaalada u dhow, sababto dadkuna ay ku kala nabadgeli jireen. Dagaal hadduu dhacana dagaal kooban yuu noqon jiray oo la xaliyo, geed hoostii intii la fadhiisto qudhaca lagu xaliyo. Marka wadamada Afrikaanka, Soomaaliyana waa ku jirtay, xilliyadii ay xorriyadda qaadanayeen mayna isweydiin: war dowladda aan u baahan nahay waa mid noocee ah, dowlad noocee ah? Ummaduhu dhaqankooday ku saleeyaan, taariikhdooday ku saleeyaan. Sababta waxaa laga cararaya waxa weyaan dowladnimadaada dhaqankaaga iyo taariikhdaada haddaad ku salaynin, dhaqankii bulshadaadii iyo dowladda noocu dowladda dhisaysay dagaal inuu ka dhex dhaco. Dagaal hadduu ka dhex dhacana dowladdu waa dumaysaa, bulshaduna ma aaminayso, yani hay-adihii dowladduna ma dhismayaan. Marka Soomaaliya in that context waxay qaadatay nidaam dimuqraadiga, laakiin nidaamkii bulshada Soomaaliyeed dhismaheedii iyo hay-adihii ka jiro, ama hay-ado qabiil ha noqdo ama kuwa diimeed, sababtoo culimmadu laftooda dadku way kala bixin jireen, maynan ku darin qawaaniintii waddanka iyo hay-adihii waddanka, mayna isqaabilsiin. Waxaa loo qoray shuruuc secular ah. Qaabkan dowladnimo ee reer galbeedku sidiisiyo duuduuban baa loo soo dhoofiyey oo meesha la keenay. Waxaa la dhahay dimuqraadi baa nahay, sharciyo badan baa la qoray. Waxaa weerar lagu qaaday qabiil iyo hay-adihii qabiilkee jiray iyo hay-adihii diinta jiray. Sababto waa inaan fahno qabiilku ma aha identity ama calaamad keliya, laakiin wuxuu leeyahay hay-ado badan oo governance, xeerkaa ka mida, dhaqankiibaa ka mida. Maanta hadduu qof kugu xadgudbo, qofka odaygaagu u tegi, odaygiisii u tegi, xeer Soomaaliyeedoo jira baa jira lagu kala garbixi, culimadii baa joog, wixii oo dhan baa adiga weerar lagu qaaday. Maadaama wixii loo keenay bulshada Soomaaliyeed uuna dhaqankii iyo nidaamkoodii ku salaysnayn, waxay noqotay nidaamkii maamulka qabiilkiiyo kii diinta ku salaysnaa Islaamkaba inay jiraan, dowladduna ay dafirto, iyaguna ay jiraan. Markay dowladdu wareerto oo dhibaato dhaco, ay odayaashii qabiilada la hadlaan, iyo markay policy ay timaado ama siyaasad ay u baahan yihiin inay fuliyaan oo iyaga ku adag. Dhibaatadaasoo jirta, haddana dowladnimada waxaa la dhaho ama dowlad dhisidda waa inay jiraan ahdaaf asaasi u ah oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Shacabkana muxuu rabaa inuu gaadho? Marka taasay dowladda la dhisayana had iyo jeer u ahaan waxa ugu muhiimsan ay tahay inay xaqiijiso, inay ilaaliso, inay waardiyeyso, inay horumariso. Xilliga xorriyadda la qaatay, maadaama ummaddii Soomaaliyeed gumaysigu u kala qaybiyey oo inba qolo ku daray, dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay laba arrimood baa asaas looga dhigay, oo dadkii xilligaa jooga oo xaqiiqatan dadaalay, aad bay u dadaaleen. Labaday uga dhigeen waxay ahayd, siduu walaalka sheegay, dib u mideynta ummadda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed ee maqan ee gumaysiga loo gacangeliyey, ama Jabuuti oo xilligaa weli Faransiisku haystay, iyo horumarinta qaran, nation Soomaaliyeed. Yacni qaranku wuu ka duwan yahay stateka waxa la dhaho. Qaranku waa ummad Luqad iyo dhaqan iyo diin iyo maxaa ahayde isu ekaansho waa ka dhaxaysa. Afrikada marka la fiiriyana, Soomaalida mooyaane way yartahay wax qaran in that definition, nation state la dhihi karayo. Labadii arrimood marka waxaa dhacay, Soomaalida xilligaa joogtay, nin baa wuxuu yidhi shabeel weli barabaro waa leeyahay. Yacni dad waxaan iska ahayn magaaladii waxaan ku cusub tahay, nidaam geel dhaqasho, xoolo dhaqasho iyo beeraley yaraha kooban buu ahaa noloshan waxay ku salaysan tahay. Dad badan nidaamkaa waa caayaan, laakiin waa nidaamka ina badbaadiyo laayahay hadda Soomaaliya loona qabsan laayahay, Soomaalida loogana adkaan laayahay. Marka taasaa yaa asaas u ahayd labada arrimood ee la dhahaa lagu saleeyo statekii hadafkay gaadhaysa waxay ahaayeen dib u midaynta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Labadii arrimood buu marka waa lagu guuldaraystay sababo kala duwan. Major powerskii, global powersku ma ayna ogolayn. Soomaalidu shabeel weli barabaro waa leeyahay bay noqotay oo cidna waxba uma oga. Nin baa wuxuu yidhi 14-kii boqolkaan aqaana waxaa ku filan, kaama akhrisan Maraykan, kaama akhrisan Ingiriis, kaama akhrisanin cid walba, kaama akhrisanin. Laysma lahayn xilligaa Etoobiya 3 bilood Addis Ababa 250 kilomitr bay u jirsadeen iyo intay qabsadaan ay u jirsan. Marka adigu wixii oo dhan oo isbiirbiirsaday iyo elitekii oon fahmin, waxa weeyaan waxaad rabto haddaad weydo waxaan ku ranaynin baa la sameeyaabay Soomaalida aan ku mahmaahna. Yani elitekii ama ciidamada ha ahaadaan, saraakiishii ama siyaasiyiintii ma ayna fahmin dowladnimada Soomaaliyeed inay cadow badan leedahay, qarannimada Soomaaliyeed cadow badan leedahay. Mar hadday xaaladdu halkaa marayso, bal tanaasula ama siyaabo kale ha lagu dayo laysma dhihin. Arrinkii waa la qabiileeyey, hawshu way sii socotay. Dowlad xilligaas xoog badan oo xaqiiqatan bimacna alkalima dowlad xoog badan baad Afrikaanka marka loo eego Soomaaliya, wadamo badan oo Afrikaan ay xoreyntoodii ka qayb qaadatay, dimuqraadiyadda ugu horreysay, horumarka ugu horreysay, yaa adiga la dumiyey. Sababtaa wixii qabiil buu noqday. Dowladdii qabiil markuu noqday, waxaa jira waxyaabo basic oo caalamka cid walba ay difaacdo. Waddan walba waxa la fiiriyo dadka ma aha, qarannimadaa la difaacay, state. Hadda waddamadan aan joogno, haddii state security ama national security issue aad soo gasho adoo shaksiga, inaan lagu arkin baaba laga yaabaa, hadda laguma saaray wax. Sababta waxaa la aaminsan yahay dowladnimada hadday jirto ummaddan way jiri kartaa, laakiin dowladnimada hadday meesha ka baxdo, dee dowladuhu ta dariskaagaa cadow ah, ta ka shaysaa cadow ah, geopoliticsku walaalka sheegaya baa jira, dano badan baa laka leeyahay. Dowladuhuna sida dadka caadiga uma wada hadlaan, isma baryaan. Dowlad walba ta kale tallaabaday qaado ee wax ka akhrisan, dano qaran oo ay leedahay baa jira oo iyada u yeedhinaya. Marka aan ka soo gudbo, dowladdii waa duntay. Dowladdii markay duntay, shacabkii Soomaaliyeed waa lasii kala fogaaday, wada heshiisiin lama samayn. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed wuxuu ka daalay dagaal iyo qabiil. Nimankii xukunka isku haystay yaa adigu shirar loo qabtay caalam iyo wadamo danale iyo wax dan Soomaaliyeed aan ka turjumaynin baa loo soo malmaluuqay. Waxaan aan danta Soomaaliyeed ka turjumaynin wuxuu yahay nidaamkan 4.5-ka iyo federalismka iyo waxa dhan. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed waa anigu saan aaminsanahay, waxaa waa ummad iswada dhashay, iswada awow ah, xidid wada ah, yani ummad kala socdi karta maaha. Dhaqan iyo diin iyo dhalasho wax badan bay wadaagaan. Wixii oo dhan lama eegin. Waxaan ognahay xilligii Carta nimankii Soomaalida ahaa ee ku dagaalamaya awoodda ee meesha isugu tegay, waxaa loo soo propose garay federal system, way diideen. Waxay qaateen dowlad unitary, dowlad dhexe oo xoog badan. Laakiin haddana tii adigu waa la fashiliyey. Waxay noqotay wax hor leh haddana caalamka iyo IGAD inay horboodaan. Mar walbana dhibaatada jirta, ummaddu hoggaankeeda kama soo hadho. Dabcan dadka Soomaaliyeed hadda waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah qofka hoggaanku wuxuu aaminsan yahay in la qasbi karo oo nin meel kale ka yimid uu qasbi karo. Qofna kuma qasbi karo. Adiga characterkaaga haddaan laga akhrisan, cidna kuma qasbi karo. Waxaan ma raba baa ku filan.
Enough. Waxay noqotay Mbagathi wixii in lagu soo dhiso, IGAD horboodayso, caalamkuna daba fadhiyo, nidaam federaala la sameeyo. Okay, federaalki waa la qaatay. Federaalki haddiiba dan la mooday, haddana isagii kolba in wax yaroo la dhisay weerar ay dowladdu intay ku soo qaatay intay waddanka hore u mari lahayd ma ahayn. Dowladdii hore waan ogeyn, tan hadda waan ognahay. Galmudug laga bilaabo, Hirshabelle ku xijisii, Hirshabelle ka bilow, madaxweynihii hore caadi si toos aar loo meeshii loo afgembiyey. Waxaad ku xigtaa Galmudug, Jubbaland waxaa ka socda. Xitaa bal waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dagaal hadda dad Soomaaliyeed inay meel cidla ah oon halgeed ka bixin, Puntland iyo Somaliland, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed inay ku dhimato, labada waa khalad. Yani mas-uuliyaddan waxay fuulaysaa, yani hal Soomaaliyeed been inay isu sheegto, dadka xukunka haya ee hoggaanka. Waxaa marka dowlad dhisidda waxaa asaas u ah nidaam siyaasadeed oo dadku ku qanci karaan ama laga iibin karo. Nidaamkii siyaasadeed waa inuu dhiso hay-ado xoog badan, waa inuu dhiso sharciyo ay ummaddu ku qancayso, ummaddu usoo istaagto, ku kala baxdo oo waxay rabtaa. Khaladaadka dowladnimada Soomaaliya ku jira ama dowlad dhisidda waxaa ka mid ah laba system ama laba hab oon isqaadan karin baa yaa meesha ka shaqeynaya. Parliamentary system waxa la dhaho iyo presidential system, nidaam madaxweyne iyo nidaam ra-iisul wasaare, labadan caalamka isma galaan. Marka waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, yani labadana waa laba nidaam oo kala gooni. Ama waddanka ra-iisul wasaare xukuma caalamka, xitaa waddamadan aan joogno, ama madaxweyne ay leeyihin sida United States iyo France. Marka means dastuurkii intaasoo milyan lagu bixiyey lama dhamaystirin, means waayana kala dhammaan maryooleyda. Soomaalidana waxaad ka maqlaysaa caalamkaa yidhi dowlad hebla, dowlad hebla waddankan malaha, dad Soomaaliyeed baa le. Dadka Soomaaliyeedna uma baahna sadaqo iyo maxay ahayd qole hebla sadaqadoodaa suga dowlad ku gacan kale. Waxaa la yidhi waxaan gacantaada ku jira afkaagu ka raagaa. Dad kale gacantooda waxaa ku jira ajenda la socota, ama hay-ado horumarin ha noqoto, ama kuwo kaalmeyn ha noqoto, ama waxaa doonta ha noqoto. Dadka Soomaalida waa inay runta isu sheegaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka idinka mid a inaad ila yaabtaan si aan ugu dhiiranahay inaan arrinkaa sheego. Madaxda Soomaaliyeed markaad la hadasho, mid walba caqabad cajiib kuu sheegaya, laakiin waxaa laga layaa qof dhahaa, "Look, annagu ummad Soomaaliyeed baan nahay, waxaanaan rabnaa, ama nagu caawi ama iska kaana daaya." Arrinkii baa marka haddana qabiil baa loo sii daadejin oo waxay noqonaysaa nidaam ayna Soomaalida ku kala dhamaan karin. Marka nidaamkii siyaasadeed khalad baa ku jira oo ummadii dhaqankeedii ilaahay hadda xitaa kuma salaysna. 4.5 haddii la geliyey, 4.5 qaab negative loo geliyey oo inayna ummaddu kala dhammaanin oo hebelow qabiilkiina qofa soo xushaan, qabiilkii jilbi usii kala bix, qabiilkii dhexdiisii baa lasii kala daadiyey, yacni oo jilib walbo qabiilkii ka mid a waxay rabaan inay wax helaan. Means waa ummaddii Soomaalida inayna kala dhamaan. Dhib ma leh. Arrinka kale ugu muhiimsan hogaankana waxay tahay inuu la yimaado aragti waddankaa badbaadin karta, isaga oo arkaya waxyaabaha ku xeeran. Aragtida badbaadin lahayd waxaa asaas u ah nidaam siyaasadeed oo shaqeynaya oo dhibaatooyinka ay wajahayaan ay iskaga caabin karaan, danaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed ayna meesha kaga bixi karin waa in la keeno. Marka tii baa meesha jira. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dowladihii Soomaaliya haddaad fiiriso, dowladba dowladda ka dambaysa tii hore ay caayaysaa. Sababa waddankaan ku dhisnay ninkan hore waxaad ka dhaxashay kursiga inaad ku fadhido, ummadahan kama dhacdo, waa ceeb. Waxaan qofkii kaa horreeyey ammaan iyo tixgelin buu kaa mudan yahay, ha ku mashquulin, hore u soco. Adigu waxaad qabanaysa qabo, kaa dambe nidaam iyo ixtiraam ku leeyahay. Taas waxay dhaxalsiinaysaa nabad oo meeshii haddii qofkii kaa horreeyey ee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aad wixiisa waxba kama jiraan, te dadkan dadkii taabiciintiisa abaa weli hay-adihii dowladda ka shaqeeya ama dadku shaqaaleeya, ma soconayso. Marka meeshan nidaam asaasiya oo siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed ku qancaan ma yaal. Dowladihii soo maray waddankana inay saxaan xoogga ma ayna saarin. Siduu walaalka sheegay, nin walba qoladan elitkaa burso jid saar iyo ku tashada.
Ta kale dhibaatada jirta, hoggaan ayaan meeshan ummadda Soomaaliyeed aan jirin, laakiin haddana dowlad la'aan dowlad xun baa ka fiican. Marka dowlad dhisidda Soomaaliya way socon regardless, qof walba qof ka yimaado wuu sii tegay, qof kalen baa ka dhaxay. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo meesha yaalla qof walba Soomaaliya ka fikiro inay tahay waxa weeyaan dan qaran oo dowladnimadaas Soomaaliyeed loo dhisayo oo inaan uga maarmayn inay jirto, oo ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.